Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xiligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay yeesheen maanta ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra, iyadoona oo si buuxda ay u ansixiyeen guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Munaasabad ay soo qabanqaabisay International Somali Award oo lagu abaalmarinayay hay-adaha iyo shakhsiyaadka bulshada wax u qabta ayaa sanadkan waxaa abaalmarintaasi la guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom iyo sidoo kale Cabdi Muride Dheere Ajakis, iyo munaasabadaas oo ka dhacda magaalada London. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay khilaaf u dhexeeya dalka Jabuuti iyo ganacsade Axmed Cismaan Geele. Ganacsigii xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa dib u furmay maanta kadib in ka badan 24 saac uu xirnaa suuqaasi. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Shirkii caadiga ah oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra, iyadoo markaasna golaha wasiiradu ay si aqlabila u ansixiyeen guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay markaasi ku meelmariyeen magacaabista guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirka golaha maanta waxa ay soo hordhigtay ama kusoo bandhigtay natiijadii ka soo baxday imtixaankii loo galay xilka guddoomiyaha markaasi Bangiga Dhexe oo ay ka socdeen oo ay markaasi soo codsadeen 146 qof, taasoo ugu dambeynta uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Golaha wasiirada ayaa soo jeedinta wasaaradda maaliyadda kadib waxay cod aqlabile ku meelmariyeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo dhaqaale aqoon durugsan u leh, islamarkaana qabta xilka guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya. Bangiga Dhexe oo qeyb ka ah hay-adaha ugu muhiimsan hagidda hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo sidoo kale mas-uul ka ah saameynta iyo maarinta lacagaha dalka iyo ka shaqaynta hanaanka xisaabeedka ee dalka, abuuridda hanaanka bixinta lacagta oo midaysan iyo iskudubaridka qorshaha dib u soo celinta hantida qaranka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa qodobadii shirkoodaas maanta ay yeesheen ay uga hadleen waxaa kaloo la sheegay inay ka mid ahayn qodobo kale oo dhowra, waxaana warbaahinta uga akhriyey qodobadii kale ee looga hadlay shirkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi hadaladiisii wasiir ku-xigeenka ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay 4ta bisha afraad sanadda 2019 waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee khamiislaha ee golaha wasiirada. Shirka waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ah, marka hore waxaa warbixin laga dhageystay guddiga amniga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha kulankii aan caadiga ahayn ee u dambeeyey. Waxay soo gudbiyeen xaaladda amni ee dalka guud ahaan iyo sida ay usoo hagaagtay xaaladda amni ee caasimadda. Sidoo kaleeto waxay ka warbixiyeen howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada Shabeellada Hoose iyo meelaha ay ka qabsadeen ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa ay golahu usoo bandhigeen sida ay shacabka ugu gurmanayaan ciidamada. Xaqiiqdii meesha ay ciidamada furteen waxyaabihii lagu soo arkay warbixinta laga dhageystay waxaa ka mid ahaa in shacabka iyo dadka dhalinyarada ama caruurta iyo haweenka ay la ildaran yihiin, macluul daranna ay ka jirto. Xukuumadda federaaliga Soomaaliyeedna waxaa ka go-an u gurmashada shacabka ee Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa laga hadlay shirka golaha wasiirada ajandihiisa ka mid ahaa, waxaa lasoo bandhigay sharciga tayadhowrka iyo jaangooynta wasaaradda ganacsiga ay keentay oo aada looga dooday. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay soo gudbisay jagada booska guddoomiyaha bangiga dhexe. Magacaabistaas oo ay golahu wasiiradu ay ansixiyeen. Wasaaradda maaliyadda Heerarkii kala duwanaa ay soo marsiisay, broseskii loogu talagalay ay soo marsiisay shaksiga ku habboon qabashada xilka guddoomiyaha bangiga dhexe. Imtixaanaadkii iyo qofkii u qalmay ee tartankaasi ay ka soo qayb galeen 146 xilkaasi u sharaxnaa, waxaa ku guuleystay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo shaksi heer sare u leh aqoonta dhaqaalaha, kagana soo baxay jaamacado kala duwan, ilaa heerka master degree kaga soo diyaariyey jaamacadda Liverpool. Golahu wasiiradu wuxuu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu noqdo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyeed.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay International Somali Award oo markaasi lagu abaalmariyo hay-adaha ama shakhsiyaadka loo arko in markaasi ay bulshada adeeg wanaagsan ay siiyaan amaba markaasi bulshada dhexdeeda loogu qiimeeyo inay markaasi wax wanaagsan ay ka qabteen, ayaa abaalmarintaasi waxaa la guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, aniraada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, iyo sidoo kale Muriid Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Haddaba ugu horreyn waxaan dhegeysan doonaa wakiilka ka socday Hormuud Telecom oo isagoo goobjoog ka ah abaalmarintaasi iyo waxa uu ka yiri iyo siduu markaas ugu qanacsan yahay ama ugu faraxsan yahay abaalmarintaasi la guddoonsiiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan nahay Hormuud Telecom Soomaaliya, waxaan joognaa magaalada London, annagoo maanta aan caawa ka qayb qaadanayna munaasabadan International Somali Award ay soo qabanqaabiyeen ururka ATM. Hormuud Telecom sanadkan waa macnaha sponsorka ugu weyn munaasabadda tan, annagoo markasta dhiirigelino, taageernana wax kasta oo wanaaga iyo horumarka dalka Soomaaliyeed.
Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dadkii suurtogeliyey barnaamijkan quruxda badan in la isugu yimaado kadib tiimka aysan la'aantood qabsoomi lahayn haddii aan la heli lahayn sponsorka weyn ee Hormuud ee ugu horeyso. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, mar walbana sidaad u taagantihiin inaad dhiirigelisaan ummadda Soomaaliyeed, garab istaagtaan Hormuud. Waxaan leeyahay mar labaad sacabka isku saara, iyagana waa mahadsan yihiin.
Waxaana la guddoonsiiyey abaalmarinta gaar ah, taasoo oo ah mataqaanaa aqoonsi ama naloo garta shirkadda lagu abaalmariyey howlaha wanaagsan oo ay ka dalka Soomaaliya, haddii ahaan lahayd shaqo abuurka, dhaqaalo kobcinta, isla markaasna ay u abuurtay furas fara badan dadka Soomaaliyeed, safka horena ay uga jirto markii ay noqoto in la kaalmeeyo ama la caawiyo dadka Soomaaliyeed guud ahaantiisa.
Waa midii aan ka hadlaynay ahayd dhiirigelinta ama in qofka special award la siiyo oo la yidhahdo waa mahadsanta waxaad bulshada u hayso. Abaalmarintanna waxaa qaadan doonaa Hormuud Telecom, waxaana dhiibi doonaa wasiir ka tirsan wasaaradda difaaca dalkan Ingiriiska.
I'm delighted this evening to present this special award to Hormuud Telecom.
Waxaan u mahadcelinaa ururkii soo qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan, ATM, ee lagu abaalmariyo dadkii waxtarka u lahay dalkeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan uga faraxsanahay in aan sanadkan ka soo qayb galno aynana guddoonsiiyaan abaalmarintan aadka u qurux badan. Dhammaan madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud ayay guushan u soo hoyatay iyo shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale shakhsiyaadkii ay hay-addani u aqoonsatay inay sanadkan ay ku guulaystaan abaalmarinta ay hay'addaasi bixiso ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo markaasi loo aqoonsaday inuu sanadkan ku wanaagsanaa dhanka madadaalada. Isaguna sida u dhacday abaalmarintiisii ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Ajakis is a popular comedian who is famous for his witty, effortless jokes. He is not like any other comedians. He has a presence both online and offline, which leaves his audience wanting more. From a young age, Ajakis would enjoy watching Somali comedians. However, he never thought he would become one. He first discovered his skills when he was in school, and all the kids would gather to hear his jokes. Now, he entertains Somalis worldwide.
Okay.
Yeah. So, the winner for Best Entertainment of the Year is Ajax! Or Ajakus. But he's actually not here right now, so, I mean, he doesn't know who I am, but I'll accept it for him. So, well done, Geese. Congrats.
Waa salaamantiin dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Waxaan halkaan hambali u diraa intii ii codeysay tartankii aan la galay gabdhihii walaalayga ahay ee International Somali Awards, maadaama aan noqday qofkii ku guulaystay, maasha Allah. Gabdhahaas walaalahaygana macnaha haddii aan ka guulaystay ma aha iyaga inay xun yihiin. Tartan haddii la galo qof lay guulaysaa, lama dhagax haddii isku dhabo hal dhagax lay jawaab, taas macnaheedana ma aha. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynayaa iyana sanadka dambe inay guulaystaan. Sanadkan anoo Ilaahay igasi inaan guulaysto. Dhammaan intii ii codaysay walaalahayga, asxaabtayda, friendiskayga, taageerayaalkayga, maasha Allah, codayntiina ma lagu khasaarin, anaa guulaystay. Insha Allahu tacaala Soomaali weyn meel walbo ay joogtiin, I love you. Tartankiina anaa ku guulaystay International Somali Awards. Wasalaam. Inta qabatina, inta tartanka oo qabatay, abaabushay ya ayagana waa u hambalyaha, maasha Allah. Sana dambe insha Allahu yakun khayr, qofkii ku guulaysan doono Ilaahay yaa og, maasha Allah. Wasalaam.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu dahafuray hab online ah oo ganacsatada u ogolaanaya inay markaasi goostaan shatiyada isagoo online, iyagoo aanay tegin xafiisyada dowladda. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Cabdicasiis Okey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa daah furay habka cusub ee isdiiwaangelinta sida online-ka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay shatiyada ganacsiga ugu heli karaan ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, iyadoona laga guuray habkii hore ee wasaaradda ganacsiga ay sida tooska u tegi jireen ganacsatada, islamarkaana shatiyada ganacsiga ay ugu qaadan jireen. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka online-ka ah oo ay isdiiwaangelinta iyo shatiga ganacsiga ay kaga heli karaan wasaaradda ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in taasi ay u fududeeyeen ganacsatada si ay uga baxaan dhibaatooyinka ay ku qabeen isdiiwaangelinta.
Sidaad arkayseen maanta halkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu ku daahfuray barnaamij aad iyo aad u muhiima oo wasaaradda ganacsiga ay hirgelisay, laakiin dabcan uu naga caawiyey Bangiga Adduunku, oo la xidhiidha sidii horumarin weyn oo lagu sameeyey registrationka ama diiwaangelinta kambaniyada iyo sida ay ku helayaan sharciyadda ay ku shaqaysanayaan. Si qaabka ay ku helayaan ayaa la hormariyey oo laga dhigay qaab digital ah oo online ah, oo qofka doonaya inuu shati kambani furto ama cusboonaysiisto uu si sahla isagoo jooga xafiiskiisa Soomaaliya iyo adduunka oo dhan uu codsan karo in shirkaddaa loo furo. Wakhti koobanna hadduu buuxiyo shuruudaha kambaniga lagu furanayo, magaca uu la baxayaa uu noqdo magacaan hore loo qaadan, si sahla oo daqiiqado kooban ah ayuu sharciyaddii uu ku shaqaysan lahaa ku helayaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyntii bogaadiyey habka cusub ee sida online-ka ah ay ganacsatada Soomaaliyeed shatiyada ganacsiga ay u baahan yihiin ugu heli karaan wasaaradda ganacsiga, waxaana uu soo hadal qaaday arrimaha horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha, isagoona hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dalka wax soo saarkiisa la kordhiyo.
Waxaa kaloo kaaga hambalyeynayaa shaqada aa wasaaradda ka haysid, adiga iyo dadka kula shaqeeya. Anigoo og inaad daruufo adag ku shaqaysaan, laakiin hadafkiinu inuu yahay in meeshii aan joognay oo gud curka ahayd ilays looga guuro. Waa idiin hambalyeynayaa wada shaqaynta wanaagsan oo aada la leedihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay inay lafdhabarta u yihiin horumarka dalka.
Wax badanna dalkan usoo qabtay, in badanna aanan u mahad celin, laakiin aan aaminsanahay in wada shaqayntiinu ay horumarka dalka wax ka tari doonto. Hadafka ugu weyn ee dowladdeennu ay leedahay waxa ay tahay sideebaa dadkeennuna dowladda u aaminaan, duniduna dowladnimada Soomaaliyeed u aamintaa. Si taasay u dhacdo, waa inaan leenahay nidaam dhaqaale oo hufan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay khilaaf u dhexeeya dalka Jabuuti iyo ganacsade la yidhaahdo Axmed Cismaan Geele. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Somaliland ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay dacwadda iyo weliba muranka soo kala dhexgalay dowladda Jabuuti iyo weliba ganacsade Axmed Cismaan Geele, oo taasi oo maalmihii ugu dambeysay hadalhaynteedu ku dhex badnayd bulshada ku dhaqan reer Somaliland. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ganacsade Axmed Cismaan Geele uu deyn ka qaatay bangiyo ku yaalla dalka Jabuuti, lacagtaasina ay ka doonayaan. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada dhexdeeda ayaa isagoo arrimahani ka hadlay.
Waxaa jirta deyn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha ka yahay Axmed Cismaan Geelle ka qaadatay baanka Faransiiska ee BCI oo qayb ka ah baanka kale ee Faraaska ee Bride, kaasoo farac u ah baanka caalamiga ee BBCE. Lacagtaasoo shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca Cola oo laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle wuxuu qaatay deyntaas isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah, haystana dhalashada Jabuutiyaanka. Muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degey dalkiisa Somaliland. 12-kii bishii Maaraj 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland yimi agaasime ku-xigeenka baanka weyn ee Faransiiska ee Bride, oo ah baanka iskale faraca baan ee BCI, iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Jabuuti, Master Naadir Sogi. Labada mas-uul ee ka socda baananka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag dayna oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arrintaa guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cali Ibraahim iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeyegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa ganacsade Axmed Cismaan Geelle ku eedeeyey inuu sharciga baalmaray islamarkaana khalkhal gelinayo nabadgelyada Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay afhayeenkuye.
Nasiib darro, mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Cismaan Geelle waxa uu qaaday tallaabooyinkan. Waxaanuu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo, una eekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka. Ganacsade Axmed Cismaan Geelle waa og yahay waana qirtay in hantida iyo deynta loo sheeganayo lagu leeyahay booliska adduunka ee Interbolla ay raadinayaan.
Sidoo kale Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in dacwadda Axmed Cismaan Geelle iyo weliba dowladda Jabuuti u dhaxaysa laga furi doono maxkamadaha ku yaalla Somaliland.
Xukuumadda Somaliland waxay ku doodday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Somaliland, maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Somalilandna, go'aammada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, xarunta madaxtooyada Somaliland.
Ganacsigii xaafadda Islii ayaa maanta waxa ay noqotay in dib loo furo kadib markii muddo 24 saacadooda ay markaasi suuqaasi uu xirnaa, islamarkaana albaabada loo laabay dhammaanba wixii ganacsi ay ku yeela xaafadaasi Islii. Warkaasna waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Ka badan 24 saac kadib uu xirnaa suuqa ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo bilowgii hore loo xiray canshuur kordhin dowladda Kenya ay ku samaysay badeecadaha laga soo dejiyay dekadda magaala xeebeedka Mombasa, ayaa waxaa laga gaaray heshiis kadib kulamo ay isla qaateen ganacsatada iyo dowladda dhexe. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in heshiis laga gaaray cabashada ganacsatada kadib kulamo isdaba joog ah oo yeesheen ganacsatada iyo dowladda, waxaana lagu heshiiyey canshuur go-an oo laga qaadi doono badeecadaha laga soo dejiyay dekadda magaalada Mombasa, sida uu warbaahinta u sheegay.
Shalay waa tii dukaamaha aan xirnay, moolalka, dukaan wax allaaya waxay hoos imaado Islii Business Community ama ururka becsharada oo Islii waxay hoos imaado. Aad iyo aad baan ugu guulaysanay. Iska xirna ma ay ahayn, maxaa yeelay xiriddaa waxaa keentay dhibaato qoladanayto canshuurta ama loo aqaano Kenya Revenue Authority ay noo keeneen. Canshuur oo maaragtay aan madaxa gelaynin ayayna kor saareen. Waataan shalay idin sheegnay containergii oo 40-ka fuudka ahay oo horaan aan bixin jirnay 800,000, waatay ka dhigeen 12 milyan, iyadoo cidna aynan kala tashanin. Hataa saas baan rabnaa inaan yeelno aynan noo sheegin. Marka arrimihii waa iskeeni waysay, sidaasaa nagu qasabtay inaan dukaamaha xirno. Waxaan codsanaynana waxay ahayd, war waxaan ahnay dad maaragtay beecsharo samaynayo oo Waddani ah, waa inaan horta nala taxgeliyo oo noola sheego 800,000 sidee ugu tagtay 12 milyan. Arrintii marka ay dhacday, dee dowladda meel walba way gaartay, laan kasta oo dowladda ka mid eh arrintaasayto aad iyo aad bay u gaartay, way khusuusay ilamaa madaxweynaha ay gaartay oo la yidhi, war Islii ilaa xaafad gooni maaragtay iska caadi mahine, maxaa ku dhacday in dukaamaha la xiro? Maxaa yeele raasimaalka yaallo Islii waa raasimaal aad iyo aad u weyn waddanka, marka dhaqaalihiisana Islii aad iyo aad ay qayb weyn ugu qaadataa. Marka madaxweynaha naftiis baa yidhi, maxaa dhacay? Dee waa loo sheegay, waxaa la yidhi dadkaadii canshuurta guraya ayaa dhibkan keenay. Amar buu baxay isla markiiba maaragtay in arrimahanayto wax laga qabto. Waxaa noola soo diray ninkii regionkan u weynayo, governorga ah ee regional commissionergii. Marka ilaa shalay markaan ka tagnay halkan ilaa xali maqribkii baan la fadhinay, wax baan isku afgaranay, meelaha qaar waa isku afgaran waynay. Haddana waxay dhaheen bal subaxdii maanta noo imaado. Marka waxaa farax weyn noo eh oon dadku maaragtay becsharada aan rabnay inaan u sheegno, guul weyn baan ka gaarnay. Guusha maxaa ka mid eh? Waxaa ka mid eh containergii siduu horaan 3 milyan loogu qaadayay intii muddo bilaba aan soo socon.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Macadka cilmi baarista ee Hiraal ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku soo bandhigay daraasad ku saabsan ku ganacsiga goobaha colaadaha xilli ay u dabaaldegayeen sanad guuradoodii koowaad ee la as-aasay xaruntaasi Hiraal. Maxamed Cali Weheli ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii macadka cilmi baarista ee Hiraal ayaa wax lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasaad ku saabsan ku ganacsiga goobaha dagaalka ee shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano ku xeel dheer cilmi baarista iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa ayaa waxa ay ku ammaaneen madaxda iyo howlwadeennada macadka Hiraal howsha wanaagsan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah madaxa macadka Hiraal ayaa sharaxaad ka bixiya howsha uu qabto macadka Hiraal.
Qoraalka ugu dambeeyo marka maanta aan ugu talagalnay in munaasabadan aan kusoo aadinay waxay ahayd in ganacsiga Soomaaliya iyo cilladaha ka haysta in uu meel weli dagaal ka oogan yahay qaabka ay ugu ganacsadaan, oo runtii baxthi aad maaragtay Inta ay khusayso ama ay aan islahayn way khusaysaayoo dhan, ama dowlad, hay'ada dowladeed ha ahaadaan ama ganacsatadii laftirkooda ahaadaan, aan maaragtay waraysiyo mugle aan ka soo qaadnay ayaan maaragtay iyana rabnay inaan maanta maaragtay bal halkan kusoo bandhigno.
Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in Soomaalida ay guul u tahay in ay samaystaan xarumo cilmi baaris oo ay ku soo bandhigaan warbixinno ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya.
Shalay waxaa nagala qori jiray waxaan caruuraan ahayn. Maanta marka hadday tahay inaan anigu wixii dhibkeena aan ka hadalno oo iska warsano, macnaha waxay ka dhigan tahay marka waa soo qaangaarna, macnaha hal tilaabaan hore usoo qaadna. Macnaha muhiimadda ay leedahay marka oo macnaha uu institutekan uu leeyahay, macnaha waxay tahay aniga xanuunkii ahaaye waa sheegi karaa. Macnaha si kastaba haate si aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Xuseen iyo shaqada u qabtana waa u hambalyeynaa, adinkana waa idinkaga mahadnaqaya kasoo qaybgalkiina.
Xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir iyo Xildhibaan Cali Nuur Balcad ayaa ugu dambayntii madasha hadal ka jeediyey.
Adduunka waxaa loo kala hormaray hadba sida maaragtay shay loo maalgeliyo cilmi baarista. Dowladdii cilmi baaris maxaan ku irahdaa maalgelisa dareenkeeda waa qabnaa. Jarmankaan arkaynaa, Faransiiskaan arkaynaa, kuwo badan maaragtay oo howlaha kan ka gaabiyey oo ay naftikooda adduunkii horumarsana lagu ogaayay. Maraykankaan arkaynaa kuwo badan oo horumarka lagu ogaayay oo ka gaabiyey inay maalgelin ku sameeyaan maxaan ku irahdaa maaragtay cilmi baarista. Waxaa waaye meesha ay maanta marayaan waa arkaynaa.
Waxyaabaha hadda qoraalka uu ka dhawaajinaya, qoraalka uu qoray, waxaa ka mid dhibaatooyinka ka haysto bacdama ay iska diiwaangeliyeen dowladdii dhexe, markay tagaan gobolladii dhibaatooyin badan ay kala kulmaan, canshuuro badan ay bixiyaan, siyaabo badan mataqaanaa ayaa loola dhaqmaa. Labada hay'adoo laga hadlay waa laba hay'adoo qabta howlo waddanka o dhan laga qabto oo mataqaana waa dalka o dhan waaye. Marka inay hal sharci ay ixtiraamaan yaa muhiim ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa agab isugu jira raashin iyo dhar waxa ay gaarsiisay xerada ay ku jireen dadka barakacayaasha ee dhowaan uu dabka xoogani qabsaday, islamarkaana khasaare xooggan uu ka soo gaaray halkaasi. Warkaasna mar kale waxaa ka soo diray Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay maanta agab isugu jira raashin iyo dhar ay gaadhsiisay akaamkii barakacayaasha ahaa ee ku yaalla bariga magaalada Hargeysa ee maalintii dhoweyd uu qabsaday dabku, islamarkaana halkaasi uu khasaaraha ugu geystay. Hay-adda ka hortagga afooyinka iyo weliba kaydka raashinka ayaa waxa ay gaadhsiisay halkaasi raashin, halka dowladda hoose ee magaalada Hargeysana ay gaadhsiisay dhar. Waxaana goobjoog ka ahaa agabkaasi la guddoonsiinayey dadkaasi ay soo gaadhay masiibadii dhowaan dabkii halkaasi ka kacay maayirka magaalada Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo weliba kaydka raashinka iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horreynba guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinib iyo weliba guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo shalay runtii markaan la hadlay markiiba ajibidhi raashin waxaanu hayno waa geenaynaa, oo laba gaadhi oo raashina 176 qoys raashinkood labadaa gaadhi iminka inoo sidaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa duqa degmada oo gurmadkii labaad oo dhara isna maanta keenay. Waxaan Ilaahay ka codsanay ka baryayaa in uu inagu asturo dadkaa wixii liiskooda aynu hayno ayaa isku jira. Sidaan warar ku hayno dad ladan baa ku jira. Dadku siduu u kala baahi badan yahay baa loo kala raraya, dhulka loo kala siinaya. Markaa guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa dadkaas isku dulman in wixii daalimiinay ku dhex jira aynu ka saarno. Heed waliba waxay odhanaysaa Nairobi baanu u diraynaa. Nairobi waa meel inkaar inagaga dhacday oo mushkilad inaga haysato. Waxaa muhiima marka hore inay kayd samaystaan, wax emergency leedho ay samaystaan oo ku tala galaan. Maalin walba waa dabkii afraad, maalin walba intaan leeg baa naga qabsataa. Waxaanu hay-adaha ugu baaqaynaa inay samaystaan kaydkooda emergencyga halkan ay ku talagelayaan wixii lama filaan ay yimaadaan.
Aanu u sidnaa laba gaadhi oo raashina oo ka kooban bariis qoyskiiba 40 kiilo la siin doono, 176 kiish oo bariis ah oo la siin doono 176 qoys oo halkan dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhaya.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, islamarkaana waxa uu barasaabku u mahadnaqay dowladda hoose oo markii labaad agab dhara gaadhsiisay halkaasi.
Go'aankaanu gaadhnay waxa weeye dadka aan dadkaa ahayn ee duldegey waxaa macalbileysku nala joogaan, waxaa lala tiigsan doonaa maxkamad, hadday tan tahay, hadday tahay muxuu ahaa iyo Naasa Hablood 1 iyo Naasa Hablood 2 labadaba. Waxaan leeyahay dadka masaakiintaa, dadka yaan la dhibin, yaan lagu dhex dhuuman, ha la nabadgeliyo haddaan waxba loo tagayn. Baahida ugu badan ee haysata dadkaa gubtay ee aan weli la keenin meesha ka dareensanahay waxa weeye waa weelkii wax lagu karsanayey, weelkii wax lagu cunayey. Waxaan leeyahay suuqyada intaasoo meeradood oo weel baa idinka furan, waa ma waxaa isku soo degdega ka weydeen inaad hal hal disti u keentaan dadka?
Haddii ganacsatadeenna iyo dadkeenna ladanina ay ka qayb qaataan, waynu dabooli karaynaa baahiyada dadkeenna.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, ugu dambeyn halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay mahad u celisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo markii labaad halkaasi agab dhara gaadhsiisay iyo weliba hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo weliba kaydka raashinka.
Duqa caasimadda waan u mahad celinaya, anoo madaxda qaranka oo dhan u wada mahad celinaya, gaar ahaan kuwii gurmadka keenay. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, dadkan waxay u eg tahay maadaama oo waxa la yidhi taws tegi weydaa geeri bay og tahay, maadaama oo ay tegi weyday gubashadu, waxay u eg tahay in dhibaato kale meesha ku jirto. Waxaan kaa codsanayaa sida aad ka dhawaajisay inaad u degdeg geliso sidii dadkaa meel cayiman oo waxa dambe naftooda lagu badbaadiyo aad uga qayb qaadan lahayd ama aad uga howlgeli lahayd.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxay cabasho xoogan ay ka muujiyeen habka awooda qaybsiga ee ka jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona baaq u dira madaxweynaha maamulkaasi, islamarkaana cabashadooda u gudbaya maamulkaasi, kuna sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto habka awood qaybsiga ee ka jira maamul goboleedkaasi. Warkaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Odayaashan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen hannaanka awood qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed iyo magacaabista guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin habka saami qaybsiga beelaha ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana aanay ku qanacsaneyn sida wax loo maamulay. Waxay sidoo kale odayaashu ka digeen mas'uuliyiinta loo magacaabay maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Anu cabamayno, waa garnaqsanayna. Annaga gobolkaan degannahay, hantida ugu badan aan leenahay, dhaqaalaha aan leenahay, deegaan aan nahay, baawar qaybsigaan qabyannahay oo nala siin, baawarka naga nalama siin aan ku lahayn, hadday xildhibaan tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday tahay nalakama siin maamulkii wax. Ayadoo sidaasa halaqna loo soo magacaabay Lafta Gareen. Madaxweyne, ninkaad soo magacaawday waa kee? Markayaad u soo magacaawday, gobolka yaad u soo magacaawday, waa kee? Sifiisigii waa kee?
Maamulka waxbaan ku leenahay, waxaan kuu leenahay nagalama siinin. Sidaas darteed galabta cabashaan isku nimidnay. Waxaan fariin dheer, cod dheer ugu diraynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Xaq ma samaynin, xaq ma samaynin. Dadkii deegaanka u dhashay, beeraha ku leh, xoolaha ku leh, wax mala siinin. Xildhibaan kuma lihin, wasiir kuma lihin, kumisaariye kuma lihin, gobernatore kuma lihin. Marka canshuurta iyo meesha laga qaadaya.
Maamulka Shabeellada Hoose hadda ka arrimiya, gaar ahaan marka dadka halkaan isugu yimiday dhib badan ay ka tebinayaan oo naf iyo maalba leh, dadkoodii iyo deeqoodii. Waxaa ugu dambeeyey shalayto 18 neef oo geel ah ayaa maamulka ragga hoggaaminayay gacmahooda ku toogteen, maleeshiyaadkuna u adeegsadeen. Madaxweyne, marka haddana ma qabato in haddii Alla idmaayo waxa aad dhisayso waa maamul dowladnimaa rabtaa, dowladnimona waxay rabtaa waxa ugu horrey waxaa waye amni waaye. Hadda amnigii qaabka hadda uu ku socdo ma ku xasilaayo. Waxaan ku leenahay dib isugu noqo ka fikir deegaanka iyo sida loo kala degan yahay iyo walo walba culayska ay yacni ku leedahay deegaanka.
Marka waxaan leenahay
Mudane hogaamiye, wixii kaa qaldamay inaad saxdo, maadaama aad maqlaysay warka odayaasha, waxaan leenahay wixii maarata kaa qaldamay inaad saxdo. Halahaasaan codsanaynaa. Dowladdu waa dowlad daba heshiisiineed, dowlad colaad wadaaho macno ma yeelanayso. Dowladda dhexe waa daba heshiisiin, dowlad goboleedyadana waxaa laga rabaa daba heshiisiin. Haddii daba heshiisiin la waayo, hadda colaaddii meesheeriyay kasii soconaysaahoo wax macnaahoo soo baxaaya ma jiraan. Marka cid kastoo ka hadashana waad arkaysay say isu maaragtay u asluubeynayso. Dadkaanu waa dowladay rabaan, dowlad ma diidano.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka qayb galeen ololo nadaafadeed oo ay wadeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda, taasoo ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah gobolka Banaadir. Mar kale Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ardayda Jaamacadda Ummadda ayaa howlo nadaafadeed ka sameeyey qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Taalada Daljirka Dahsoon iyo nawaaxigeeda ayaa ardayda ka sameeyeen howlaha nadaafadda, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Xamarweyne. Maxamuud Aadan Muumin, guddoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed, iyo agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa ka warbixiyey howshaasi ay maanta qabteen.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ah Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed in aan gudano mid ka mid a waajibaadkana saaran, kaasoo ah in aan ka shaqeyno bilicda deegaanka. Waa tuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nadaafadda waa qayb ka mid a iimaanka. Waxaa kaloo xadiis oo jira Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu yidhi, waxa ugu wanaagsan oo iimaanka u yar waxay tahay in waddada qashinka laga qaado, wa tumiidu al-adaa cani dariiqi sadaqa, waddada inaad qashin qaado waa sadaqo. Marka annagoo ka ambaqaadayna Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waajibka muslimnimo eena saaran, iyo kan labaad oo ah inaan yani adeecno madaxdeena, ulul amriga inaan adeecno, ayaan waxaan fulin ex baarlamaan ilaa xarunta gobolka iyo guud ahaan eriyada Jaamacadda Ummadda inaan ka sameyno.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa shaqadan waa shaqo aad adigana fartay, waa shaqo aad tiri magaaladan bilicdeeda iyo dib u soo celinteeda isxilqaan ha looga shaqeeyo. Intaas kadib xiriirkii aan wada suubina Midowga Ardayda Qaranka waxay suurto gelisay markaan inay tahay markii saddexaad oo aan mar jaamacaddan aan ka shaqaynay, si fiicanaan u nadiifinay oo idinkala qayb qaadanay. Marna tii ugu weyneed waxay ahayd jaamacaddii Gaheyr Saybiyaan intaan ka bilaawno inaan tagno Ex Control.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa dhankeeda ka hadashay sida ay iskugu xilqaameen ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa ayna ka hadashay doorka bulshada ee bilicda caasimadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo arday isxilqaantay, isku xilqaantay inay ka shaqayso nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir ee qayb ka tahay jaamacaddii ay wax ku baran lahaayeen. Sidaad arkaysaan, nadaafad xoogla ayaa ka socoto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynaa ardayda Midowga Ardayda Qaran oo ah midow u taagan inay caasimadda wax ka bedelaan, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd wacyigelin, hadday noqon lahayd wax walbo aan ugu baahano, heel iyo hool ay nala garab taagan yihiin. Aadaan ugu mahad celinaa. Annaga ta maamul gobol Banaadir ahaan waxaan ka saacidnay qalabkii nadaafadda iyo gawaarida, laakiin waxay hayaan ayaa ka badan, ayagaa mudnaanta iska leh.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu gaaray degmada Wanlaweyn, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay maamulka degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale odayaasha waxgaradka degmadaasi. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, islamar ahaantaana ay isku xog wareysanayeen waxgaradka magaalada, maamulka degmada iyo mas-uuliyiintan gaaray Wallaweyn, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala gedisan bulshada magaalada Wallaweyn. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow oo ka hadlay baahiyaha ka jira qaybaha kala gedisan ee degmada Wanlaweyn.
Degmada Wanlaweyn mar koowaad iyo mar labaad Michael iska dhawaad degmada Wanlaweyn. Midda kale, kulli walaahi warbixin aada wadda adiga sheegi doonta odayaalka dhaqanka ee degmada Wanlaweyn iyagoo matalayaan shacabka guud mahadnageeye.
Qaybgalka isas ku qayb galeen soo dhoweynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxda gobolka Shabeellaha Hoose oo hogaamiyaa guddoomiyahan hore, guddoomiyahan cusub, oo runtii macnaha gobolka lunkumaarama waaye oo hadda dib dhisoonkanagi aad iyo aad iyo soon dhawaayaan marka hore.
Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa bulshada reer Wallaweyn uga mahad celiyey soo dhoweyntooda, waxa uuna tilmaamay in wax badan uu ka qaban doono cabashooyinka bulshada iyo maamulka.
Doonada degmada Wallaweyn, dhalinyarada, ururka haweenka, hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan, booliska, militariga, sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed ee commandoska Danab, bahda saxaafadda, cid walbo halkan timid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan si gaar aan ugu mahadceliyo marka ugu horeysa shacabka degmada Wallaweyn iyo maamulkooda oo runtii soo dhaweyn diiran loo sameeyey maalinta soo degeen oo shalay ahayd, maantana si gaara loogu soo dhaweeyey degmada, xarunta degmada Wallaweyn. Waxaan idinla qabaa ammaantaad idinku soo jeediseen maamulka degmada, guddoomiyaha ugu horeeya inuu yahay samadoon, annagana waxaan u aqoonsanahay inuu halkan ka yahay samadoonka.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Wanlaweyn.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay soo kormeereen xaruntii warshadii sokorta ee ku tuulay magaalada Jowhar ee Isnaa Biyaasa. Sidoo kale waxay sheegeen in dib loo soo celin doono dhammaan warshadihii ku yiilay deegaanada hoos yimaado maamul goboleedka Hirshabelle. Warkaasna waxaa inoo soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Kormeerkan sida wadajirka ay u sameeyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Hirshabelle ayaa ahaa mas-uuliyiinta mid ay ku indhiindheynayeen warshadii hore ee soo saari jirtay sokorta Isnaa Biyaaso. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale kormeer waxay ku tageen qaar ka mid a goobaha ganacsiga magaalada Jowhar si ay ugu kuurgalaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, Ismaan Maxamed Mukhtaar Baari, iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh.
Sidaa daraaddeeda waxaan soo tusiyey, sidaad arkayseen, meelihii oo maxaan ku rahto maqaayadaha, waxaan soo tusiyey deegaankii ay deganayeen mas-uuliyiintii isnaayada, taasoo oon ugu aqoon badnaa weliba dadka socday. Marka waxaan leeyahay waa soo dhoweynaa statekana, waxaan leeyahay dariiqaas oo kale ee saxa ah ee istiqaatul mustaqiimka ah in lasoo maro ay ku fiican tahay. Wax weliba anaa u weyn, anaa u yarta, in nala ka dhaafo, wasaaraddan oo kale ha lagu daydo.
Xaqiiqdii wasaaraddan ganacsiga waa wasaaraddii ugu horeysay ee maamulka gobol iyo degmo in u timaado tiraahdo kaaliya bal kormeer aan soo sameynana raaca. Maanta wasiir dowlaha dhowr meel uu soo maray oo degmada Jowhar ka mid ah, xaggii ganacsigii warshadihii hore. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan tagi doono Mahadaa iyo Balcad hadduu Ilaah yiraa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim, ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ku howlan tahay sidii dib loogu soo celin lahaa warshadihii ka howlgala jiray deegaanada Hirshabelle.
Maanta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa kormeerkii ugu horreeyey ee ay ka bilowdo caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna gaari doontaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada kale sida Hiiraan. Kormeer kan lamida inay samayn doonto insha Allah. Shaqadan waa say u bilaabatay. Wasaaraddu waxa ay maaragtay la dirsaysaa ama ay xodog ogaalnimo badan ku ururinaysaa marka ugu horeysa dhulkii ay lahayd wasaaradda warshadaha, ama ha noqdo mid weli bannaan iyo mid dad shacab ay gacanta ku hayaanba. Intaa kadib waxaan rabaa wasaaraddu waxay si ku meel gaar ugu sii shaqayn doontaa insha Allah haddii Ilahay idmo xafiiska gobolka mid ka mid ah. Ma dhowna xafladeeda ayaan samayn doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Waan saxaafadda ugu yeeri doonaa.
Waxay awaamiir ka soo saari doontaa dhul 30 sano ka bacdi ciddii dhul boob isku dayayso. 30 sano ka hor meeshii aad degtay, haddii hataa ay danguutaa gacan ku han way deganaw, laakiin maanta inaad wax kale sii raadisid xoogaa waxay noqonaysaa inaadan dowladnimada marna diyaar u ahayn. Ilaa waxaa marmarsiin laga dhigi karaa xilliga aad meeshaasu degaysay inaysan dowlad dhisneen. Maanta maamul ayaa jiro ilaa heer federaal, heer maamul goboleed, heer degmo. Haddii aanu marka annaga danaheenna garanin oo aan dhulkii danta guud ahay, wixii danta guud ee ummadda u baahneed aanan nagu ogolaanin, micnaheedu waxa waaye dowlad marna dowladda mashaa geedaha ma fuulayso.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Halkaad weli daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysa, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Halkaad weli daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Warqad ay baahisay dowladda dalkaasi Algeria ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Algeria ee iscasilay inuu ka codsaday dadka dalka Algeria in ay markaasi saamaxaan.
Madaxweynahan oo 20 sannadood xilka u hayay dalkaasi Algeria ayaa sheegay inuu ku hanwen yahay inuu dalka u qabtay waxyaabo aada u wanaagsan, uuna garwaaqsaday in waajibaadkiisa uu gutay. Waxaana intaa uu ku daray in saaxadda siyaasadda kaga tegaya isagoo aan u baqaynin kuna murugsanayn mustaqbalka Algeria. Iscadilaadiisa uu ku dhawaaqay Salaasadii waxaa sababay 6 toddobaad oo mudaaharada dowladda lagaga soo horjeedo dalkaasi ay ka socdeen. Toddobaadkii hore ayaa taliyaha ciidanka dalka Algeria, Jenaraal Axmed Qayid Saalax, ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi in uu iscasilo. Warqadda uu shacabka u diray ayaa madaxweynaha oo 82 jir ah, 82 jir ah, waxa uu ku xusay tixgelinta u hayo iyo kalgacalka iyo ixtiraamka ay muujiyeen walaalihiisa. Bouteflika wuxuu sidoo kale ka codsaday shacabka Algeria inay mid ahaadaan oo aanay marnaba aqbalin inay kala qaybsamaan iscasilaadiisa kadib. Cadaadiska lagu haya wuxuu isa soo tarayay ilaa iyo February, waa madaxweynaha haatan iscasilaye, markii mudaaharadidii ugu horreeyay ay ka bilaabeen shaacintay ahayd inuu mar shanaad isu soo sharaxayo doorashada guud ee dalkaasi dhici doontay. Madaxweynuhu markii dambe waxauu noqday qorshihiisa, waxaana isku shaandhayn golaha wasiirada uu ku sameeyey Algeria si uu wax uga qabto eedo ah musuq maasuq iyo kooxaysi, laakiin toddobaadkan ayuu iscasilay iyadoo mudaaharadaduna weli ay socdaan. Cabdulqaadir bin Saalax oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaana lagu wadaa inuu noqdo madaxweyne kumeel gaara 3da bilood ee soo socota ee doorashada markaasi la filayo inay ka dhacdo dalkaasi Algeria. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadar ogolaado aan daawada mar kale kuwada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.